Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray digniin kama dambays ah oo ku socota maamulka Somaliland. Waxa uuna yidhi Cabdimaalik al Xuuthi, meel kasta oo ay soo degtay Israel oo ka mid ah dhulka Somaliland, annagu waxa ay noo tahay hadaf, ciidamadeennana waa ay bartilmaameedsan doonaan. Hadda indhahay waxa ay wada eegayaan Xuutiyiinta Yemen kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu 3 maalin ka hor Somaliland uu aqoonsaday dowlad madax bannaan, taasoo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid xadgudub ah, iyadoo sidoo kalena Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka iyo wadamada caalamka intooda badan ay cambaareeyeen kuna tilmaameen tallaabada ay qaaday Israel in ay xadgudub ku tahay madax bannaanida iyo midnimada qaran Soomaaliya, dhuleed iyo dadeedba iyo dowladeed intaba. Iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay uu ka dalbaday Israel in ay ka laabato tallaabadaasi, raaligelinna ay ka bixiso. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta la filaya safarkiisii ugu horreeyey inuu u ambabaxo dhanka iyo Jabuuti. Safarkan ayaa noqonaya kadib markii Israel ay u aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaan oo ku taalla Geeska Afrika, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxo, Jabuutina uu gaaro, halkaasoo madaxweynuhu ka karkarin doonaa arrimo diblomaasiyadeed oo la xiriira Afrika iyo bariga Geeska Afrikaba oo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ah. Ilaa iyo hadda tallaabooyinka hordhaca ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guuleystay. Dhammaan ururada ayaana soo saaray mowqif isku mid ah oo ay ku diidan yihiin aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhanka Israel. Waa ayna cabaareeyeen, xadgudubna waa ay ku tilmaameen, walow Israel aysan ixtiraamin xeerarka caalamka. Laakiin hadda Somaliland ayaa iyadu cabsi iyo khatar dhexda ugu jirta muddo 35 sano ah oo ay amni ku laanoonaysay. Hadda Xuutiyiinta Yemen, Iiraan, kooxda Al-Shabaab intuba hadaf ayay u yihiin meel kasta oo ka mid ah dhulka Somaliland, waa haddii ay soo gashay Israa'iil. Sidoo kale wargeyska Macaarif ee kasoo baxa Israel ayaa isna waxa uu sheegayaa in cunugyo sirdoon ay Israel ku tallaashay gudaha Somaliland, kuwaas oo qayb ka qaadanaya in Israel maamulka cirka iyo dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen ay sameynayaan in si dhow ay ula socoto, taasna ay ka qayb qaadanaysaa duulaanka ka dhanka Xuutiyiinta Yemen ee Israel ay wado. Warbaahinta Aljazeera ayaa iyadana sidoo kale daabacaysa warbixinta ah in kooxda Xuutiyiinta Yemen, weliba hogaamiyahooda Cabdimaalik Al Xuuthi, uu Somaliland u diray hanjabaadii ugu dambeysay.